Haddaba iyadoo hakinta waxbarashada muddo 15 maalmood ah ay ka mid tahay go'aanka xukuumadda xalay ka soo baxay, ayaa bahda waxbarashada qaarkood waxa ay qabaan in culays si gaara iyaga loo saarayo, waxayna u sababeynayaan xayiraadaha oo aan la saarin arrimo kale iyo goobo kale oo ka culus waxbarashada. Waxaana ay sidoo kale tilmaamayaan in ardayda la isugu keenayay goobaha waxbarashada muddooyinkii u dambeeyeyba intooda badan la marinayay hanaanka caafimaadka lagu dhowrayo. Waxayse walwal ka qabaan in waxbarashadii hakad gasho, imtixaanaadkii soo dhow yihiin, iyadoo sidoo kale ay xasuusan yihiin in gobolka Banaadir arday kumanaan ah ay sanadkii lasoo dhaafay ku dhaceen imtixaankii dowladda. Sidaasi si lamid ah, dad badan waxay qabaan in ardayda kolka laga fasaxo goobaha waxbarashada muddada 15-ka maalmood ah ay suurtagal tahay una badan tahayba in ay isugu tagaan goobaha kale ee caruurtu waqtiyada ku qaataan oo ay ku cayaaraan, sidaasina suurtagal ay noqonayso in haddii qaarkood cudurku ay qabaan kusii faafo. Cabdulaahi Maxamed Haynoosh waxa uu ka mid yahay macallimiinta gobolka Banaadir. Goordhow ayaan arrimahaasi falanqayn la xiriirta kala yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Go'aanka ka soo baxay xalay golaha wasiirada waan dhegeysanay. Xaqiiqatan waa qaybo badan ayuu ka koobnaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta ku aadan bahda waxbarashada. Go'aanka markii lasoo saaray, runtii bahda waxbarashada wuxuu ku noqday layaab iyo amakaag ayuu ku noqday. Maxaa yeelay bahda waxbarashadu waa dad aad iyo aad u fahmaya wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddanka uu marayo. Waa dadkii aqoon-yahanada ahaa, waa dadkii ma arkaysaa waddanka wax badan kasoo shaqeynaya oo 30-ka sano waddanku burbursanaa. Ma arkaysaa haddana go'aanka si waxaa umalaysaa in geeska ayada si gooniya loogu reexay, oo waddanka qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Tusaalaha marka go'aanka laga hadlayay, qaybo muhiim ay ahayd in lockdownka la geliyo ama xayraada ayaa waxaa arkaysaa in laga tegey, oo ugu horeyso flightska caalamiga ah ee waddanka weli u furan oo ay kasoo galayaan. Sida annaga aaminsannahay, viruska mar walba meesha kasoo gala ay tahay. Diyaaradihii ayaa furan weli, wadankii dibadiisii ayuu furan yahay, waa la aadaya, waa laga imaanaya. Sidoo kale waxaan weli xayiraad lagu soo roginin, ma arkaysaa, isu socodka guud ee dadweynaha iyo BL-ka iyo maqaayadihii iyo hoteeladii oo sidooda u shaqaynaya. Laakiin iskuuladii oo ma arkaysaa keliya in go'aanku si gooniya loogu soo leexiyey iyo jaamacadaha. Sidaa la socota, Cabdiqaniyow, iskuullada gaar ahaan iyo jaamacaduhu hore isu xilqaameen, oo ayada weli dowladdu aysan wax go'aana soo saarin ayay ayagu shireen oo waxa tallaabada kaga aadan oo kaga gudboon ay qabteen, oo iskuullada iyo jaamacadaha ardadii dhiganaysay mar horeba la kala baray oo fasal walba bar ka mid ay dhiganayaan oo qaybba maalin ay timaadaa, taas oo markii horeba looga dan lahaa in taxadar la muujiyo, ardadana la kala fogeeyo, face mask ardada lagu qasbo, inay farxashaan lagu qasbo, wacyigelin 24 saacna meesha ay ka socoto. Marka bahda waxbarashadu waxay ahaydba dowladda intay soo hadlinba ka hor ayay waajibkaas u istaageen. Haddana waxaa umalaysaa in mar labaad ma arkaysa ayagii go'aanka si gooniya loogu riixay. Xaqiiqatan aad ayaan uga xunnaa, ma garan.
Waayahay, laakiin markaad fiiriso halista cudurka iyo tillaabada dowladdu ay qaaday, gaar ahaan xukuumadda, iyo si gaara waxbarashada aad xilligan ka cabanaysaan in saameynta ugu badan ay ku yeelanayso, arrimaha aad sheegtay marka laga soo tago, maxaa culays ah oo waxbarashadu ay wajahayaan?
Runtii culays badan ay wajahaysaa. Sidaa la socoto, Cabdiqaniyow, waxaa dhiganaya dugsiyada kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah, oo iskuullada badanaa waddanka jira 90% iyo ka badan waa iskuulla private ah oo dawladdu ma taageerto. Saasay tahay ayay haddana ay taagan yihiin oo ay shaqaynayaan oo ardada ay soo saarayaan, wacyigelinta way socotaa. Sidaa la socoto, saameynta ugu xoogan ay ku yeelanaysa waxay tahay duruustii oo istaagaysa oo joogsanaysa. Sanadka hore hadda sidaa la socotana dugsiyeedka hore 2021, ma arkaysaa, waxaa dhacday in kumanaan kun oo arday ay dhaceen. Marka sababta dib loo baarana, sababta ugu weyn waxay ahayd duruustii oo sanadkii oo weli wax badan ka dhiman yihiin in la xayiray lana joojiyey, ardana ardadii imtixaankii duruustii loogu keenay duruus weli aysan qaadanin oo aysan dhiganin, taasoo keentay in magaalada Muqdisho gaar ahaan la dhaho, ma arkaysaa, kumanaan kun oo arday ah imtixaanka ku dhacday. Culeyskaas ayay sababaysaa. Sidoo kale ardada hadda haddii iskuullada laga joojiyo iyo jaamacadaha, maxaa dhacaya? Ma aaday, ma arkaysaa, guryihii ma joogayaan, kuma ekaanayaan, xaafadihii way ka tegayaan, sallaaxyada banoonigay tegayaan, play station iska joogaan, suuqay aadayaan, meel kastay joogaan. Marka iskuullada iyo jaamacadaha waxaaba dhigi karnaaba, ma arkaysaa, faafitaanka cudurka dhigashadooda ayaa qayb weyn ka qaadanaysa, oo ma arkaysaa waxyaabaa lagu yareyn karay bay kamid tahay. Dowladaha adduunka xaqiiqatan, dowladaha Scandinavianka oo kaleeto haddaa fiiriso, waxbarashada weli lama joojinin. Marka Markaysa balan kale qaateen. Marka waxay ahayd in go'aano kale intaan go'aankan lagu soo boodin laga fekero oo xalal kale ayaa la heli karaan qabnaa, ma garanaysa?
Waayahay, ugu dambeyn marka xalka muxuu ku jiraa mar haddii xukuumaddii go'aan ay gaartay waxbarashadii 15 maalmood hadda hakad in la geliyey lagu dhawaaqay, maxaa xal ah?
Wallaahi xalka kulley horta dawladda ayuu waddanku leeyahay oo kor ayuu ka go'aa, laakiin annaga sida aan qabno waxay tahay in waxbarashada markii hore maadaama ay isxilqaameen bahda ka shaqeysa, ma arkaysaa, distance, social distancing sameeyeen, iskuullada la farxalanayay, ardada la kala fogeeyey, la kala baray oo maalinba qayb iskuullada ay dhiganayeen, ma arkaysaa, dadaaleen, markii horeba ay waajibkooda qabsadeen, in ma arkaysaa meelo badan oo ka darana jire iskuullada iyo jaamacadaha aan lagu mashquulina meesha ma arkaysaa dhibaatada ku jirta ee dowladda kasoo bilaabaan codsanaynaa. Waxbarashada iyo ma arkaysaa horumarka waddankan aan la hor istaagin. Hadda culays weyn oo iskuul iyo jaamacada kasoo yeero virus iyo balaayo ku faafaysa la leeyahay oo hadda taagan ma jirto. Marka arrintaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ku laabato, il kaloo ku fiirsaan ka codsanayna, ma garat.
Waxa uu ahaa Ustaad Cabdulaahi Maxamed Haynoosh oo ka mid ah macallimiinta gobolka Banaadir, ilana falanqeynayey go'aanada ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybihii taabanayey waxbarashada.